Wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan Xogta Shine oo aad nagala socotaan xogtii ugu dambeysay iyo wararka Soomaalida oo aan idiin soo gudbino qodobadii ugu xiisaha badnaa iyo weliba qodobka taagan. Barnaamijkeenan Xogta Shine waxaan caawa ku fiirin doonaa warbixin aan ku eegi doono madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la kulmay guddiga wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta arrintaasi iyo weliba maxaa keenaya in isfahandarada dowladda federaalk iyo Somaliland aysan waxba iska bedelin, iyadoo markasta la magacaabo guddiyo wadahadalada labada dhinac markaas u matalaya. Waxaan fiirin doonaa waxyaabaha qaladaadka dhacay iyo sidoo kale sida keliya ee Somaliland xilligani loogu soo dabaali karo xayndaabka midnimada Soomaaliya iyo xogta arrintaas ku saabsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qaabilay guddiga wadahadalada ee loogu magacaabay dib u heshiisiinta ee dowladda federaalk Soomaaliya u matalaya wadahadalada Somaliland la doonayay in dowladda federaalk Soomaaliya ay la yeelato. Horey waxa ay Somaliland ugu kala qaybsantay arrintaasi guddiga, iyadoo oo Somaliland mar hore sheegtay in aysan wadahadal la gelinin dowladda federaalk Soomaaliya, ay sheegtay sababtu inay tahay guddiga la magacaabay oo qaar ka mid ah ay kasoo jeedaan Somaliland. Haddana waxaa isbedelay kadib cadaadis Somaliland beesha caalamka ay ku saaraysay wadahadalada arrintaas ayaa Somaliland waxay aqbashay in wadahadal lala furo, inkasta oo ay shuruudo ku xidhay wadahadaladaas. Guddigani ayaa waxaa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu waxay u jeediyeen, islamarkaasina ay uga warameen arrimo ay sheegeen xog ururin ay ka sameeyeen wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya, qaabka ay ku imaanayaan iyo weliba arrinta wadahadalada qaabka loo wajahayo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaguna waxa uu mahad celiyey guddigaasi oo uu sheegay in muddadii koobnayd ee ay jireen ay wax badan qabteen marka la eego xogta ay soo gudbiyeen, inkastoo aan la ogeyn xogta ay soo gudbiyeen iyo weliba qaabka dowladda federaalk Soomaaliya ay u wajahayso wadahadalada maamulka Somaliland. Guddigan ayaa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu sheegay in looga baahan yahay arrin weyn in ay ka qayb qaataan kana keenaan miro dhal, taasi oo ah wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland iyo weliba midnimada Soomaaliya qaabka lagu heli karayo. Somaliland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay shantii sannadood ugu dambeeyey soo jiitamayay wadahadalada u dhexeeyay labada dhinac, iyadoo ay labada dhinacba ay jiraan qodobo aysan doonayn inay ku dhiiradaan, qodobadaas oo ay tahay in siyaasiyiinta ka socda maamulka Somalilandna ay cabsi ka qabaan dadka shacabka ah haddii ay u sheegaan in ay qaadanayaan in dowladda federaalk Soomaaliya ay midnimo la gelayaan ama heshiis ka duwan in qadiyadda Somaliland muqadas tahay, in uu shacabka Somaliland ka niyad jabi karo, islamarkaasina aysan ku kalsoonayn in shacabka Somaliland ay matalayaan ay go-aan iyagoo quseeya ay gaadhaan. Dhanka dowladda federaalk Soomaaliyana waa sidaas si lamid ah, iyaguna dabcan ma doonayaan wax ka duwan Soomaaliya midnimadeeda waa muqadis in ay sameeyaan, labadaas oo ah labada isqaban la ilaa iyo hadda sida la cadaynayo. Dabcan arrintaas waxaa xaqiijiyey oo daaha ka rogay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi qodad dhowaan uu ka jeediyey goob uu sheegay inay yihiin goobihii dagaalada ay ka dhaceen, siduu sheegay oo uu sheegay in ay ku dhinteen SNM-ta goobihii ay ku aasnaayeen. Hadal uu ka jeediyey waxa uu sheegay inay isqaban yihiin laba arrin, labadaas arrin oo ah siduu sheegay in siyaasiyiinta Somalilandna ay ku dhaartaan kitaabka in ay Somaliland jiritaankeedu muqadas yahay, dhanka dowladda federaalk Soomaaliyana jiritaankeedu ay ku dhaartaan inuu muqadas yahay. Labada muqadis ayaa isqaban la labadaas dhaar, ayuu sheegay madaxweynaha Somaliland khudbad uu jeediyey oo in yaroo kooban aan idinka maqashiin doono. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay markaasi dood ka taagan tahay Somaliland ma xorriyadda miyay ka hor qaadatay dhanka dowladda Soomaaliya, oo uu markaasi isagu uu uga dhigayo sal in Somaliland ay dhanka Soomaaliya Italian ay ka hor qaadatay dhanka gumaystihii Ingiriiska marka la feeriyo oo gobolada waqooyi ay maalmo kooban ka horeeyeen. Waxa uu sheegay in Somaliland ay tahay jiritaanka hore ee Soomaaliya halkay kasoo bilaabatay. Haddaba labadaas arrin ayaa ah sida dad badani aaminsan yihiinba iyo sida uu sheegay Muuse Biixi Cabdiba, labadaas arrin ayaa ah labada arrin ee ilaahay hadda isqaban laha oo inta badan siyaasiyiinta ka socda Somaliland iyo kuwa ka socda dowladda federaalka Soomaaliyaba wadahadaladoodu ay ku koomaan keli ah wax kooban oo dadka aan loo sheegi karin in nuxur weyn uu kasoo baxay.
Dad badan waxay isweydiinayaan sidee ayaa markaasi loo gaari karaa wax waxaas ka duwan oo dadku ay maqlaan wadahadalladan macnadarrada ah. Arrintaas oo iyada lafteeda aan fiirin doono sida ay dabcan noola muuqato annaga iyo dad badan oo aragtida u saaxiibaba, sida keliya ee xilligani Somalilandna loogu qancin karo, dowladda federaalka Soomaaliyana ay markaasi wax muuqda ay usoo bandhigi karto dadka. Inta badan meelaha ay marmarka qaarkood ku galaan heshiisyada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku kulmaan waa wadamada dabadda. Wadamada dabaduna dabcan waxaa lagu tiriyaaba in kala qaybinta Soomaaliya ay qeyb ka yihiin, oo koox kasta gaarkeeda waxay doonayso ay sheegaan inay tahay wax jira, isla markaasina ay iyagu u nacamleeyaan hadda kooxdii u timaada in jiritaankoodu uu yahay wax muqadis oo jira. Arrintaas oo iyada lafteedu ah waxyaabaha lagu waxyaabaha dhantaashay in heshiis muuqda ay wada gaaraan Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba saan ognahay, inta badan guddiyadan la magacaabo oo ah guddi siyaasadeed oo labada dhinac kala matelaya, saan idiin sheegnayna aan haysanin kalsoonida in go-aan ay iyagu gooyaan ay ama dadka Somaliland u sheegaan ama dhanka federaalka lafteeda ay dadka Soomaaliyeed u sheegaan. Waxaa ka duwanayd wax arrintaas ka duwan oo maxay tahay? Waxay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay magacowdo guddi aan ahayn guddi siyaasadeed. Guddigan siyaasadeed iyagoo ay jiraan, in haddana ay magacowdo guddi aan ahayn guddi siyaasadeed oo ka socda bulshada rayidka ah, aqoon-yahanada iyo weliba sadaadiintoo kale, dadka Soomaaliyeed ee aqoon-yahanada iyo dadka isimada oo kale ee waxgaradka inay magacowdo, kuwaas oo tegi karaya magaalada Hargeysa, islamarkaasina soo ururin karaya xogta ah shacabka Somaliland wuxuu qabo. Sidoo kalena Somaliland iyadana inay magacowdo guddi aan ahayn guddi siyaasadeed oo bulshada rayidka ah matalaya, kuwaasoo iyaga laftooda go-aanka gaari karaya in markaasi ay go-aanka ay soo ururiyaan ay u sheegi karayaan shacabka Somaliland oo kalsooni ay ka haystaan, maadaama ay yihiin dad aan siyaasiyiin ahayn, iyagana looga baahan yahay. Arrintaas oo keeni karta in xog ururinta ay sameeyaan ay dadka usoo bandhigaan dadka shacabka, maadaama ay yihiin dad matelaya oo dadka Soomaaliyeed ee shacabka bulshada rayidka ah aan ka hadlayno matelaya, in wixii ay soo ururiyeen ama waxa ay doonayaan ay bulshada usoo bandhigaan. Sidoo kale labada dhinac ay ka kulmaan arrimaha sidoo kale aan ahayn siyaasadda guud iyo weliba waana la laayay arrimaha aan ahayn, oo ay ka mid yihiin wada shaqaynta dadka Soomaaliyeed oo kale. Ma dhici kartaa midnimo xilligani Soomaaliyeed oo Somaliland lagu qanciyo? Ma dhici kartaa? Sidee ayay u qancin kartaa? Sidee ayaa loo samayn karaa rabitaanka Somaliland iyo weliba sidee loo samayn karaa rabitaanka dadka Soomaaliyeed ay doonayaan inay tahay ay ku wanaagsan tahay Soomaaliya xilligani inaan la kala goyn, iyo weliba inay yihiin dad ogaan kara in Somaliland wax badan kaga lumayaan, in ay goon isutaagan ay kaga lumayaan oo ay wax badan ku helayaan in midnimada Soomaaliyeed ay wax la qaybsadaan iyo weliba qaabka ay kula qaybsan lahaayeen. Arrimahaas oo dhan ayaa ah waxyaaba looga baahan yahay guddi ka socda bulshada rayidka ah inay sameeyaan oo ka duwan siyaasiyiintan matalaya ama Muuse Biixi Cabdi matalaya ama Farmaajo matalaya. Dhanka kale waxaa jira iyaduna arrimo caqabad ah baa jira oo marmarka qaarkood Somaliland si kala duwan ay uga hadlaan. Waxaa laga yaabaa inaysan dadka qaarkood u fiirsan, laakiin Somaliland marmarka qaarkood waxay ku doodayaan waxaan u baahannahay dadka matalaya dowladda federaalka Soomaaliya inay yihiin dad ka socda gobolada koonfureed ama Muqdisho matalaya. Haddana markaan fiirino Somaliland, marmarka qaarkood waxay ku doodayaan dowladda gumaadka waxay dabada u saaraan Farmaajo. Markay ka hadlayaan waxay dabada u saaraan in Farmaajo uu yahay nin inaadeerkiya uu yahay. Marka haddii ay dabada u saarayaan inuu yahay nin inaadeerkiya, in dadka u magacaabayo aysan noqonin dad kasoo jeeda Muqdisho kasoo jeeda, wax diidayaa ma jiraan. Marka Somalilandna waa inay ka fiirsataa waxyaabaha hadallada ay leedahay iskhilaafsan, waa inay ka fiirsataa haddii ay doonayaan in ay bulshadu ay arkaan wax wanaagsan oo ah in laga midho dhaliyo wadahadallada laga midho dhaliyo, iyo haddii ay doonayaan inay ka cabsanayaanba go-aankoodu ay kala kulmayaan dowladda federaalka Soomaaliya inuu noqdo go-aan ka duwan Somaliland jiritaankeeda iyo Somaliland waa muqadis. Waxaa kaliya fududayn kara waxaa weeyaan dad ku dhiiran kara oo bulshada rayidka ka socda oo aan siyaasadda ku lug lahayn oo u madax bannaan aragtidooda iyo weliba go-aankooda oo u madax bannaan inay soo jeediyaan, oo aan ahayn guddi markaasi ku shaqeynaya rabitaanka Muuse Biixi Cabdi ku shaqeynaya, laakiin ah guddi ku shaqeynaya rabitaanka shacabka Somaliland iyo weliba guud ahaanba dadka Somaliland rabitaankooda dad ku shaqeynaya. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, saan idiin sheegnay, guddi sidaas la mid ah oo tegi karaya magaalada Hargeysa oo tegi karaya magaalada Garowe oo aan ahayn keliya dad rabitaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay soo jeedinayso dad ku shaqeynaya aan ahayn, laakiin ah dadka Soomaaliyeed oo dhan inay aragti kasoo ururiyaan Dadka Somaliland inay u tagaan inay qabaan in dadka Somaliland qaar ka mid ah ay doonayaan in midnimada Soomaaliyeed ay tahay mid muhiim ah. Sidoo kalena dadka Soomaaliyeed inay kasoo ururiyaan xog ah Somaliland xilligani ma mudan tahay inay gooni u go'do, ma mudan tahay, sidee ayaan kusoo celin karnaa? Waxay markaas helayaan xog badan oo dadka Soomaaliyeed guud ahaanba meel ay joogaanba laga soo ururiyey, oo ay iyaga aragtidii ay haysatay dowladda federaalka Soomaaliya ka duwan, oo ah aragti kana fudud oo laga yaabo inay uga fududayd in markaasi Somaliland ay ku qanacdo. Sidoo kalena dhanka Somalilandna intaas iyo in lamida ayaa looga baahan yahay inay guddiga ay magacaabaysa ay noqdaan guddi markaasi intaas iyo in ka badanba samayn karayo oo u madax bannaan go-aankooda. Inagoo og in siyaasiyiinta Somaliland mararka qaarkood ay ka hadlaan xogta aan ognahay iyo in kale aynaan ogeyn, oo ah in Somaliland ay og tahay go-itaanku inuusan macquul ahayn iyo weliba inay u suurto geli weyday, maadaama 26 sannadood ku dhowaad ay Somaliland doonayso gooni istaag, islamarkaasina aysan waxba u soo naasacadayn, in siyaasiyiintaasi Somaliland aragtidooda la siiyo oo sida ay markaasi ay doonayaan ee rabitaankooda la siiyo. Waxaana lagu siin karaa guddi aan ahayn xukuumadda markaas jirtay Muuse Biixi Cabdi oo kale dad matalaya, laakiin ah dad matalaya bulshada rayidka ee reer Somaliland matalaya, oo go-aan markaasi bulshadu ay kula noqon karaan. Haddii dabcan ay bulshadu kasoo horjeesatana way kasoo horjeesata, hadday ku qancaanna way ku qanceen, laakiin dad la hortegi karaya wixii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay kala hadleen dadka la levelka ah ee ay la kulmeen iyo weliba bulshadaba, in ay yihiin dad kula laaban kara shacabkii Somaliland u sheegi karaya. Laakiin siyaasiyiin muddo 26 sano ah dadka shacabka u sheegayay Somaliland waa dowlad jirta, Somaliland waxay ahayd dowlad weligeed jirtay, siyaasiyiin bulshada saas u sheegaya waxaa ku adkaanaysa markii ay la kulmaan inta badan gudiyadan wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Marka ay kulmaan waxaa ku adkaanaysa inay bulshadii u sheegaan wixii ay 20 iyo dhowrka sano ay bulshada u sheegayeen wax ka duwan, oo ah inay midnimo doonayaan oo kusoo boodo ay ka dhigaan. Waxay ogyihiin inaan laga qaadanayn oo dad badan oo ay ka dhaadhiciyeen bulshadaas aysan qaadanayn. Sidoo kalena ay iyaga inta badan dadka Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin haddii aragtidoodu dabcan xun tahay iyo haddii galaba in ay socodsiiyaan bay jecel yihiin. Marka aragtidooda ay bulshada inta badan ay ku wadeen wax ka duwan inay ka dhaadhiciyaan way ku adkaanaysaa. Marka arrimahaas oo dhan oo laysu soo daray ayaa ah waxyaabaha qundhiga u ah ee la doonayo wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland inay ku midho dhalaan. Idinkuna dabcan dad badan oo aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa laga yaabaa inay barnaamijyadani daawadaan, laakiin aragtidooda inay ku biiriyaan sida Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya isugu soo dhowaan karto, oo aan ahayn keliya in loo jiboodo ama la jibaysan yahay ama Somaliland lagu dhaleeceeyo go-aankeeda ama dowladda federaalka Soomaaliya lagu dhaleeceeyo ama midnimada Soomaaliya waa muqadis in layska raaco aan ahayn, laakiin go-aan cilmiyeed inuu noqdo, arrintu ay noqoto arrin dad dhan oo dabcan kala fog oo aragtidooda kala duwan tahay oo siyaasad lagu kala marin habaabiyey sidii laisugu keeni lahaa. Aragti ah waa in dadka Soomaaliyeed ay isku biiriyaan oo arrimahaas ay isku biiriyaan. Guud ahaanba xogta Shiino aan kaga hadlaynay sidee ayay ku imaan kartaa midnimada iyo weliba guddiyada ay la kulmeen dowladda federaalka Soomaaliya waa naga intaas. Intaan dib ugu kulmi doono, isma dhaafno.